Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada solarportal.com iyo Sola Live Broadcasting. Maanta waxaan idin hayaa waraysi aad u xiiso badan oo aan ku ballansanayn, waraysigaasoo aan ka qaadi doono shaksi dadka Soomaalida ay aad u yaqaanaan oo maaragtay ka shaqeeya dhanka daryeelka ummadda, isla markaana ah weriye ka soo shaqeeyey warbaahinta Soomaaliya waqti aad u dheer. Dabcan waxaan kusoo dhaweynaynaa Mr Salmaan Jamaal Saciid oo iminka ku sugan si toos ah magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Jamaal, bal Salmaan oo soo dhawow.
Waa dhowahay Zola, aadaad umahadsan tahay. Aadaad kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha badan aad ugu martiqaaday iyo weliba hawsha kale ee kala gedisan aad bulshada Soomaaliyeed aad u hayso.
Maasha Allah, waxaad ku sugan tahay waddanka walaalaha aan nahay, saaxiibka aan nahay oo Soomaaliya runtii aad u gacan qabtay, magaalada ganacsiga ah ee Istanbul. Ugu horreyn, Soomaalinimo waa maxay? Soomaalinimo bal noo sheeg waxay tahay.
Aadaad u mahadsan tahay Zola. Sidaan la soconno, Soomaalinimo waa magac, waa magac sidaan la soconno ay wadaagaan bulsho iyo dal, kadib ama xayndaabna ku leh marka laga hadlayo bulshadaasi isku xer dhanka sharciga, dadnimada, dowladnimada, diin ahaan. Waxaan dhihi karnaa marka waa xayndaab ballaaran aan dhihi karnaa oo Soomaalinimo markaasi ka turjumayso, qof walba oo Soomaali ahna uu ku aftirsado. Inkastoo sanadihii dambe Soomaalinimadu dadku qaar ay si qaldan ay u fahmeen. Waayadii hore marka laga hadlayo Soomaalinimadu waxa ay ahaan jirtay mid dhiigga ku jirtay ahaan jirtay oo laga gorgortami karin dalka, diinta iyo weliba iyo qeybaha kala gedisan bulshada Soomaaliyeed. Doorka ama taariikh ahaan markaa dib ugu laabano halyeeyadii waddanka usoo maray, Soomaalinimadooda waxay caddaysay inaysan dalka uu yahay dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, diintuna ay tahay diinta Islaamka oo weliba ay Sunni ay tahay, aysan weliba Shiico aysan ahayn, hal luqad oo ah luqad English aan ahayn, Sawaaxili aan ahayn, luqadda Soomaaliga ah. Waa Soomaalinimadaasi halyeeyadii hore. Laakiin waayadii dambe, burburkii kadib, Soomaalinimada waxay isku beddeshay mid qabyaalada isku beddeshay, qabiila isku beddeshay, oo Soomaalinimadii laga tegey, dalkii la gadanaya, dadkii la gadanaya, waxyaalo fara badanaa dhacay. Laakiin inkastoo ay jiraan jiil badan oo wax bartay, aqoon-yahano ah oo soo koray oo Soomaalinimada weli ay ku jirto, ayaa waxaan dhihi karnaa way ka go'an tahay mabda'a Soomaalinimo. Waan In la gaarsiiyo SY.
Soomaalinimada way ku adag tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka dad badan ayaana daawanaya, waxaa idinka codsanayna inaad sii qaybisaan ama share garaysaan, isla markaana titleka aadan ka bedelin, titleka uu ahaado isla kaas uu ahaado. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waddanka Turkiga ay ku sugan tahay. Turki runtii Soomaaliya oo dhulka taala oo aan soo kici karin ayuu gacanta qabtay. Waxa dowladda Turkiga, dadka Turkiga ay u sameeyeen Soomaaliya, waddan kale oo adduunka ku yaallo, hadday ahaan lahaayeen waddamada Carabta ama Africa ama kuwa kale, ma jirto. Saa la socotid, 2 maalmood ka hor waxaa laga furay xarunta ugu weyn Africa oo ciidamada Turkida ay ku tababari doonaan, insha Allah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma isdhihi karnaa isbeddel weyn ayaa ku dhacaya sidii difaaca waddanka iminka loo adkayn lahaa, oo xeradan weyn ee loo dhisay ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax ka bedeli doonto waddankeena oo ciidamada shisheeyna mustaqbalka la dhihi doono waa mahadsan tihiin, nabaday?
Aadaad umahadsan tahay. Bayskaasi ciidan waa marka ugu horeysa waa bayska keliya ay dowladda Turkiga ay ku leedahay meel ka baxsan waddankeeda, oo ah bayska ugu weyn ay Turkidu ay ku leeyihiin meel ka baxsan waddankooda. Muqdishoyna ka hirgeliyeen shalay marka xariga laga jaray, qeybaha kala gedisan warbaahinada caalamkana siyaabo kala gedisan ay uga hadlayeen in wax badan ay kusoo kordhin doonto ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad la socoto, Soomaaliya inay cagaheeda ay dib isugu taagto waxaa ka hortaagan in la dhiso ciidamo qaran ayaa la dhisay, in la dhisaa ka hortaagan. Ciidamo fara badanaa joogo oo waddanka AMISOMaa joogo, saas ay tahayna doorkii laga rabay weli ma aysan kasoo bixin. Marka bayskan wuxuu saamaxayaa ama u saamaxayaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya in ciidamada ay ku biiraan oo markii hore tababar u imaan jiray waddanka Turkiga.
In hadda wixii ka dambeeya ay tababarkooda ay ku qaataan gudaha magaalada Muqdisho, bayskaasi laga hirgeliyey inay ku qaadan doonaan. Qalab kala gedisana la geeyey, hub kala gedisana markaa ka hadlayso taangiyadii oo kale oo tababarka ay ku qaadan doonaan, tiknolojiyadda casriga ee caalamka xilligan laga isticmaalo ayay tababar ku qaadan doonaan. Marka wax badan ayay ka tari doontaa, waxayna fursad ay u saamaxaysaa ardayda jaamacadaha ka soo baxaya inay ciidamada ay ku biiraan. Waana wax weyn, wax weyn ayaan dhihi karnaa oo wax ka bedeli doona habka qaab dhismeedka ciidanka Soomaaliyeed.
Ciidan qalabka
Waxaan rajeyn doonaa mustaqbalka dhow inay ciidamo fara badan ay ka soo baxaan, sidaas shalay sawirada aad ku arkaysay oo dhalinyaro fara badan ay goobta iga joogeen.
In sha Allah. Waxaan u sheegayaa asxaabta sida tooska noo daawanaysa inaan ka hadlayno horumarka qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha positiveka ah ee la doonayo dhalinyarada Soomaaliyeed in loo sheego, sababtoo ah waddankeena ayaamahan waxaa ku batay wax walba negative inay yihiin oo dhanka xun laga eego. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka jecel, wadaniyadda ay ku dambayso, Soomaalinimada ay ku dambayso, in loo sheego waxqabadka. Ra'iisul Wasaare Khayre markii lasoo doortay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii aqoon sida aan lagu aqoonin oo Soomaaliya inta badan waxaa lagu yaqaanay dadka maaragtay la yaqaano oo magaca leh oo rugcadaa siyaasi inay soo galaan. Laakiin isbeddelkii siyaasadeed iyo waxqabadkii uu waddanka ku sameeyey runtii dhalinyarada aaday ula reeqeen. Wuxuu noqday qofka keliya oo maanta la dhihi karo Soomaaliya isbeddel weyn ayuu u keenay. Bal waxa nooga sheegtaa maxaabiistii uu xoogga saaray oo dowladda Etoobiya intuu u tagay uu ka soo kaxeeyey waddanka uu ku soo celiyay. Bal arrintaasa runtii aad ii taabatay, waxa nooga sheeg.
Arrintaasi waxay ahayd arrin aad u weyn oo waad arkaysay hooyooyin fara badan oo hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmeynaya, oo runtii carruurtooda aysan la kulmin muddo sannado ah, ku dhowaad 20 sano dad la xiray oo laga kala qabtay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, hadday noqon lahayd Hargeysa, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Galmudug, Jubbaland, Baydhabo, oo dadka dhalinyarada faraha badan halkaasi laga wada qabtay. Isla markaan aan ognahay in maamulo ay halkaasi ay ka jiraan, ay maamuladaasi dhowr iyo toban sano marar badan ay booqdeen, ay tageen Etoobiya, ay tageen Jigjiga, la ciyaarsiiyey, la dhaantaysiiyey, aysan u suuro gelin xitaa inay dhalinyaradaas ay marnaba ay ka hadlaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa xusid mudan laba jeer oo keliya ayuu tegey Addis Ababa, markii koowaad oo ka qayb galay shir iyo markii labaad uu tegey. Marka saddexaadna waa waxa uu ku guulaystay in dhalinyaradaasi 170-ka gaaraya inuu soo daayo ayuu ku guulaystay, ayadoo xitaa warar hoose markaasi booqashadiis aynu helayno ay sheegayaan in madax kala gedisan oo deegaanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee degaan, dadka madaxda u ah iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay ra-iisul wasaaruhu ay ku qalqaalisay inuu Jigjiga tago oo uu soo booqdo maxaabiista, halkaasoo ahayd yacni la doonayay siriq ama in loo dhigo si shacabka Soomaaliyeed waxaa la ogyahay damiirkooda inuu weli nool yahay, aysan ka gorgortami karin Jigjiga inuu yahay dhul Etoobiya ama dhul Soomaaliyeed inuu yahay, oo ra-iisul wasaaraha uu u diray safiirkiisa, safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa fadhiya. Waad ogeyd dhalinyaradaas markii lasoo dejiyeyna waxa meesha ka dhacay, hooyooyin fara badana ilmeeyey, carruur fara badana ilmeysay oo waalidkood aan arkay, dadaa ku qaangaaray ayagoo 15 jir ayaa la kaxeeyey, ayagoo dhowr iyo 20 jir ilaa iyo 30 jir ayaa dib loogu soo celiyey. Yadidiilo fiican ay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed ay weligooda aysan arkin 25 sano kadib in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo danta shacabka uu markaasi uu ka turjumayo oo dadkii uu soo saaray.
Waa mahadsantahay.
Seychelles wuxuu kula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas Seychelles ayuu la kulmay, arrimaha dhalinyarada maxaabiista ku jirta uu kala hadlay. India waa la socotay, wasiirka arrimaha dibadda tegay, meel fiican ay wax marayaan, rajo fiicanaa jirto.
Insha Allah, insha Allah, waan u imaanayaa.
In la taageero.
Salmaan, taasna waa soo socota, waan u imaanayaa. Runtii waxqabadka, isbeddelka, dhismaha, wax walba kolley ma dhihi karno haddii si xaq aan u hadalno oo aan idhaahno wax walba oo la sameeyey waddanka 8 February ka bilowdeen, xoogaa waxay noqonaysa xaq ma noqonayso. Dowladdii hore tabcan dowladdii ka soo horeysa wax waa qabatay, laakiin waxyaabaha waddankii anoo 30 sano ka maqan, Salmaan, waxyaalaha aan aadka aan ugu farxay oo i qiirigeliyay waxay ahayd madaarka ama aeroboortka magaalada Muqdisho. Anoo ka dhoofi raba oo Muqdisho Hargeysa u socda ayaa diyaaraddii iga tagtay, diyaaraddii Jubba Airways ayaa iga tagtay. Marka inta badan saa la soctay, ani qof aad u safraanahay, adduunka meel walba u safraa. Marka haddii diyaarad ay kaa tagto, lagama yaaba diyaaraddan hore ka heshay. Isla markii waxaa la yidhi, "Halkee u socota?" "Hargeysa." Diyaaraddii baa iga tagtay. Waxaan filaya in la yidhaahdo Berri ama soo damba soo laaba. Laakiin waxaa la yidhi telefoonkaaga keen. Telefoonkaa laga qaaday $120. Waxaa lagu gooyey flight 20 daqiiqa kadib baxay. Waxaa kaloo dhagahayga ku dhacay oo aan aad ugu farxay in dhawaaqa airportka ka dhex yeeray dadka loogu yeero aan ka maqlay "Flight Cadaado Gaalkacyo is closing, 20 minutes left flight Kismaayo." Isbeddelkaas xooggal ee dhacay, bal wax nooga sheeg dhanka airportka.
Aadaad u mahadsantahay. Sidaad ka dhawaajisay, isbeddelka 8-da Febraayo dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo keliya ma soo bilaabanaad. Arrintan airportka aad ka hadlayso oo kale, dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saldhigeedi lahaa oo in garoon noocaasi oo kale ah magaalada Muqdisho laga hirgeliyo xilligiisa timid. Wax badan ayaa garoonka laga bedelay, oo xitaa arrintan ku saabsan in diyaaradaha aysan Wajeer aysan marin wax horey loo dhigo u ahaa. Waxaan la soconnaa dadku inay kala gartaan dowlad walba waddankan soo martay meel ayay wax gaarsiisay. Dowladdii Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf Axmed waxay dowladdu ay keentay in magaalada Muqdisho madaxtooyo inay ka shaqayso ay keentay. Midii Sheekh Shariif waa la soconaa, magaalada Muqdisho inteedii kale shabaabkii haystay way ka sifeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda arrimaha dibadda ayuu wax weyn ka qabtay, inkastoo amnigu aad u liitay. Dowladdana qorshooyin cusub ayay la timid. Marka waxaan la soconaa garoonka iyo duulimaadyadaasi iyo isku xirkaasi in wax badan ay tartay. Sida hadda ka dhawaajisay, arrinta hadda kugu dhacda oo kale, markii hore waxay qaadan jirtay in lagu yidhaahdo ticket cusub samayso, ma suuragelayso, waxaan ma hagaagayaan, laakiin in minutes, daqiiqado gudahooda ayaa wax walba loo sameeyey. Marka isbeddelka waddanka ka dhacaya iyo garoonka, waad ogtahay waxyaalaha isbeddelada ka muuqda inuu caalamka la tartamayo, inkastoo garoonka uu magaalada soo galay oo haddana qorshooyin kale ay socdaan magaalada Muqdisho banaankeeda garoon cusub in laga hirgeliyo ay socoto. Haddana waxaan ognahay in garoonkan uu isbeddel weyn uu sameeyey oo wax badan uu qabtay oo shacabka Soomaalida ay arkeen. Marka falaadyadii caalamka ka shaqeynaya, diyaaraddii Turkish Airways ka shaqeynaysa Hargeysa, sidaad la socoto diyaaradda Fly Emirate dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aa saxiixday. Goobjoogaan ahayn wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta inuu Xalana tegey oo yimid, heshiis halkaas lagu kala saxiixday, iyo weliba qorshooyin fara badanaa socda. Marka Puntland oo kale markaa ka hadlayso, garoon caalamiya laga hirgeliyey oo Boosaaso oo garoonka laga hirgeliyey oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Gaas ay xariga ay ka jireen. Marka rajada waddanka 25 sano siday ahaan jirtay hadda maaha. Aniga waxaan xasuustaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, anigoo galabkii subaxii iskuul ka soo baxay ayaa galabkii waxaan ku ciyaari jirnay kubadan ku dheeli jirnay. Haatan aan joognana waa la socona siduu yahay.
Isbeddel weyn
magaalada, isbeddel weynaa jiro, shacabka Soomaalida soo noqonaya, wax badan ayaa jiro. Marka iyo diilada iyo nabadda iyo isbeddelka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysana meel wanaagsan ayuu sii gaarayaa.
Maasha Allah. Salmaano, waxaan ognahay dadkiinan ku koray waddanka oo runtii dhallinyaradiina waxaa la dhihi karaa nabad inta badan ma soo arkin. Annaga xogaa waa idinka fursad fiicneen, waxaan soo aragnay dowlad jirta. Xataa dhallinyarada markaan u sheego samaafara ama traffic light waddanka ka jiri jiray imaba rumaysanayaan, iyo waxaa imaan jirtay Alitalia iyo diyaarado caalami ayaa imaan jireen waddanka. Ganacsiyo aad u fara badan ayaa nabadii la timid oo Muqdisho waxay noqotay center, waxay noqotay oo ganacsi oo nabadiina ay keentay taas. Ganacsiyadaas iyo dukaamadaas, shirkadahaas ajnabiga ee waddanka laga furay, bal waxay nooga sheeg.
Ka hadlayno ganacsiga, markaan ka hadlayno, tusaale yaraan ku siinayaa. Waayadii hore waddanka waxaa imaan jiray rag dhalinyaro iyo weliba hooyooyin ama gabdho qurba jooga ah ay hoteelada buuxin jiray ayagoo xilal raba. Laakiin haatan markaad magaalada Muqdisho aad tagto, waad aragtay dadkii waddanka gudihiisa wax ku bartay ganacsigay ku dhiiranayaan. Hooyooyin fara badan oo qurba joog ah waddanka ayay maalgeliyeen, ganacsi fara badana ka socdo, isbedelo fara badanay sameeyeen. Ganacsiga magaalada Muqdisho wuxuu ahaan jiray in habeenkii 2 sac uu xirmo ayuu ahaan jiray, laakiin haatan ilaa iyo 12-ka habeenimo ilaa iyo 1-da la gaaraya oo ganacsigu uu socdo. Ganacsiga Turkiga iyo hadda markaan ka hadlayno Soomaaliya, ganacsato fara badan ayaa joogta waddanka Turkiga oo Soomaali ah oo waddankii wax geynaya oo cargo fara badan sameynaya. Dhalinyaro fara badanaa jooga waddanka Turkiga oo ganacsi ku jira, xafiisyo fara badan oo cargo waa jiro oo ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Garow, ilaa iyo Jigjiga, dhulka Soomaaliyeed oo dhan wax geynaya jiro. Marka ganacsigii waa kobcay. Dhalinyaradii markii hore dowladda ku hamin jirtay inay ka baqaan oo ay dowladdu ay ku biiraan, maanta dowladdii ay gelayaan.
Kii ganacsiga ka baqi jirana ganacsigu ku dhiiranaya.
Maasha Allah.
Isbeddelka xawligu ku socdaa. Waxyaalaha aad dhanka labiskaad ka dareemaysaa sawirada markaad aragto magaalada Muqdisho, dhalinyarada qaabkay u labisanayaan aad ka dareemaysaa in dharkii ugu dambeeyey, kabihii ugu dambeeyey, wax walba oo wixii ugu dambeeyey in magaalada Muqdisho ay dhalinyarada ay xirinayeen. Laakiin waagii hore ma jirin, waagii hore ma jirin. Xabadaa dhici jirtay, rasaasaa dhici jirtay, maqribka waa la kala hoyan jiray, socod ma jirin, magaalada mugdi ahaan jirtay. Laakiin haatan wax badanaa jiro.
Okay.
Anoo taa ka duulaya marka ganacsiga waa isbedelay. Hooyooyinkii aad baan u ammaanayna, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ka imaaday oo ganacsiga ku dhiiraday oo goobo ganacsi furay, waxyaalo badan sameeyey.
Maasha Allah.
Marka ganacsigu Zola aad ayuu isku bedelay.
Salmaano, waxaan rabaa waxyaalo runtii dadka inta badan aanan maqlin oo aan xiisana u yeelin, laakiin aad muhiim uga ah waddanka, sida hawada Soomaaliya iyo air traffic controlkii oo la soo celiyey, iyo isla markaa in la furay iskuul dugsi lagu barto saadaasha hawada iyo air traffic controlka. Arrintaas wax nooga sheeg.
Dugsigii mar dhawaan la hirgeliyey, sidaad ogeyd, dowladda Turkiga gacan ka geysatay in dhalinyaro oo hawada ku takhasustay wax ay ku bartaan ayaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho. Isla markii isqoristina way socotaa oo way bilaabatay, dhalinyaro fara badan isqoraysa inay hawada Soomaaliyeed ay maamulaan. Waa 25 sano kadib in hawada Soomaaliya dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysay, Canaday ku kala saxiixdeen wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha hawada ee Soomaaliya iyo weliba hay'adda gacanta ku haysa arrimaha hawada Soomaaliya, ECOA la yidhaahdo, oo basekeedu ahaa magaalada Nairobi uu ahaa, laakiin waa ka soo wareegay. Markuu ka soo wareegay, maxaa bilaabmay? Waxaa bilaabatay in diyaaradaha ay habeenkii garoonka Muqdisho ay ka soo degi karaan. Waa waxyaalaha aan helnay ka mid tahay isbeddelka aan helnay. Laakiin markii hore oo ay hawada dhaqaalaha ka soo gala, kharashaadka ka soo gala, NGOsa kala qaadan jiray oo dowladda Kenya iyo hay'ado kale lacagta kala qaadan jiray. Laakiin haatan marka maamulka uu gacanta ku soo dhacay oo magaalada Muqdisho laga hirgeliyey, dowladdii hore ee wasiirkii hore ee Jankeli iyo weliba wasiirka haatan jooga oo dadaal fara badan ay u galeen, oo waxyaalaha lagu ammaanaya dowladdan waxaa ka mid ah dowladdii hore oo meesha ka baxday, wax walba meeshay marayeen ay ka sii bilowday, wax walba meeshay marayeen ayay ka sii bilowday. Dhanka hawada oo kale markaan ka hadlayn, dowladdii horaa bilowday, ayaga way sii bilaabeen, way sii dhamaystireen iyo diilo fiican. Marka hawadii Soomaaliya in dib ay ugu soo noqo, diyaaradda magaalada Muqdisho habeenkii soo galaysa in lala socdo, ama hawada Soomaaliya markay soo gasho lala socdo, waa wax aad u wanaagsan wa.
Maasha Allah.
Laakiin dad fara badan ayaa jira oo waxaan u muuqan oo u muuqda oo keliya meelo kale oo inay wax ka Waa horumar wanaagsan.
Waa laakiin waa horumar aad u weyn. Okay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee golaha wasiirada iyo xafiiska wasiirka koowaad, af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa prime minister, wasiirka koowaad dabcan, waxaa ka mid ah, islamarkaana uu shaqo weyn ka geystay Engineer Yariisow oo dhanka warfaafinta ah, in la soo saaray sharciyo maaragtay doorka ay ka qaadan karto maaragtay tusaale ahaan warbaahinta, iyo sharciyo cusub oo runtii inta lala tashtay warbaahinta, wariyaasha, soo saarayaasha, qof walba lala tashtay in la bedelay waxyaabo badan. Arrintaasay saameyn u yeelan kartaa warfaafinta iyo dowladda waqtigan maxay ula timaadaa isleedahay Khayre iyo Engineer Yariisow?
Wallahi arrinta warfaafinta markaan ka hadlayno, wariyaasha Soomaaliyeed horta ee waddanka ku sugan marxalad adag ayay ku shaqaynayaan, dhibaatooyin fara badan ayay ku shaqaynayaan, ayagoo ujeedku ay u shaqaynayaan ay tahay in warar iyo weliba wax jiro ay u soo gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku dhaqan, ayagoo dilal la kulmaa, cagajugleyn la kulmaa. Waxaa jirtaba qaarkood inaysan habeenkiiba seexan oo taleefano loo soo dirayo oo loo cagajugleynayo. Saxaafadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa kuwa u dhabar adeegay marxaladda waddankoodii ka jirta ay ku shaqaynaya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku dhaqan. Aad baan ugu ammaanayaa howsha ay qaranka ay howsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ku saabsan xeerka saxaafadda, waxaa wanaagsan in wax badan saxaafadda lala tashto. Ma qabo in lala tashto ragga madaxda ka ah idaacadaha, ama ha noqdaan TVyo, ha noqdaan idaacado madax ha noqdaan ama agaasimiyaal, in lala tashto ma qabo. Aniga ka shaksi ahaan waxaan qabaa ragga shaqaynaya oo shaqaalaha ah, wardoonka ah, kaamirada qaadanaya, magaalada aada, wararka soo raadinaya, in la weydiiyo, la yidhaahdo maxaad laga bedeli karaa, maxaa la weydiin karaa. Laakiin idaacadaha madaxdooda, agaasimayaasha, waa la laaluushi karaa, waxyaalay qaadan karaan, waxaa la hoosgelin karaa. Dhibta ayaga kuma dhacayso hadhowdii. Dhibaatada waxay ku dhacaysaa qofka wariyaha shaqaynaya ee aan ilaalada haysan ayuu dhibka ku dhacaya. Waxaan la socon agaasimayaasha ilaala haystaan, gawaariya ku socdaan, laakiin ninka wariyaha ah waxaa laga yaaba inuusan gaari haysan oo dhibaato ay haysato. Marka aan ka gudubno meesha aan kala tashan lahayn madaxda ama agaasimayaasha idaacadaha, aan u gudubno in ragga shaqaynaya Oo wararka keenaya, ee waraysyada raadinaya, ee magaalada maraya oo riskiga ku shaqaynaya, in ayaga xeerka wax laga weydiiyo. Midda kale aan codsanayo waxay tahay, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya arrintan su-aashan, fadlan wariyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka shaqeynaya, agaasimayaasha waxaan ka codsanaynaa in tababarada ayaga loo soo diro. Tababarada wariyaasha shaqeynaya ee dhibaatada ku jira in ayaga loo soo diro. Waxaad arkaysaa agaasimayaal tababar u imaanaya waddamada kala gedisan. Qaaraad waxaa imaanaya Kenya imaanaya, qaarna waddamada horumaray tegaya oo tababar soo qaadanaya. Waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan in saxaafadda la hormariyo. Kow, waxaa muhiim ah ninka shaqeynaya in la diro, gabadha shaqaynaysa in la diro, wiilka shaqaynaya in la diro. Agaasimuhu waa in uu siyaasadda guud ee warbaahinta ula socdo, laakiin asagu maaha inuu tababarka u aado ma aha. Marka in uu helo qofka shaqaynaya, kamerada wata, wariyaha dhibka ku shaqaynaya, caruur biilaya, laga fikiraya, dhibaato ku jira, waa kaasaa la rabaa in tababarka uu soo aado. Marka agaasimayaasha waxaan ka codsanaynaa in fursad la siiyo wariyaasha shaqaynaya.
Waa mahadsan Aad ayaad u mahadsan tahay. Nin maaragtay abwaana wuxuu yidhi waagii halka gacan la isku salaami jiray waa laga soo gudbay. Arrimaha dibadda haddii loo eego, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddamo badan ayay tageen. Runtii waddamo aan dhihi karo waddamada ugu muhiimsan oo adduunka hadda ugu muhiimsan oo Sacuudiga uu ku jiro, waddanka Maraykanka uu ku jiro. Laakiin waxaan aragnaa ayaamahan dambe in sheekadii ay isbeddeshay, siduu madaxweyne Farmaajo kheyr ay u yimaadeen oo ay isu beddeshay in si ka duwan sidii dadkii hore loo soo dhoweyn jiray, sida loo maamuso, waxqabadkoodii arrimaha dibadda isbeddel weyn ku dhacay. Marka Soomaali kolley hadda saan ognahay weli batrool lagama helin. Soomaali ma noqon waddan 100 milyan dad leh oo ciidamo xoog leh. Maxaa isbeddela leedahay oo xoogaa Sacuudigaan aragnay, Etoobiyaan aragnay, Kenyaan aragnay, Maraykanka, Yurubaan aragnay, maxaa isbedelay oo Soomaali iminka saan loogu xishmaynaya oo karaamadeeda kor loogu qaadaya?
Soomaaliya marka ugu horeysa, Zona, waxaa la soconaa meesha ay ku taal inay tahay meel muhiim ah, inay ku taal meel muhiim ah inay ku taal. Madaxdii hore go'aankooda waa jilicsanaa, laakiin maanta la joogo madaxda qaar ama madaxda maanta joogto shacabka waxa ay rabaan ayay arkeen. Farmaajo marka la doortay isbedelada dhacay ama shacabkaas diilada ay muujiyeen waan aragnay. Soomaali maanta adduunka oo dhan u baahan, Imaaraadkiyaa u baahan, Sacuudiga u baahan, Turkiga meel kaga jira, Maraykankii, Ingiriiskii, Kenyaati, meel walba Soomaaliya laga doonaya. Muhiimaddu waxa waaye shidaalkeeda oo weli aan la qodin. Turkiga aan la socoto weli shidaal looma qodin, shidaalkeeda lama qodin. 100 sano oo cunaqabatayn ah ayaa la saaray Turkiga oo ay la gashay heshiis inaysan shidaal qodan karin, inaysan kheyraad la soo bixi karin, inaysan nuclear samaysan karin, inay baddeeda inaysan canshuur maraakiibta badda Turkiga mara wax canshuura lagama qaado. Waa heshiis la galay, laakiin wuxuu dhammaanayaa mar dhow ayuu dhammaanayaa. Marka Soomaaliya meesha ay ku fadhiso ayaa muhiim ah. Haddii ay madaxda haddee go'aankooda ay ka dhabayaan, go'aan wax ku oola uu noqdo, wax badanaa isbedeli kara. Waxyaalaha isbedeli kara waxaa ka mid ah sida hadda la socoto Sacuudiga oo kale, arrintan waddamada Khaliijka dhibaatada ku dhacda oo kale oo Sacuudiga Soomaaliya go'aanka ka qaadato waa la soconaa. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya ay tiraahda anaga dhexdhexaadaan ka nah, inay labada waddan oo saaxiiba ah oo beri heshiin kara, haddee mid ay la safato dhibaata jiri karta. Marka waxaana ka muuqatay qaabka madaxweyne Farmaajo loogu soo dhoweeyey magaalada dalka Sacuudi Arabia. Laba mar ayuu tegey, labada marma diyaaradaha khaasaa loo soo diray, hab maamuuska loogu soo dhoweeyey waan aragnay. Marka waxaa keenaysa Soomaaliya khayraadka ku fadhido, meesha ay haysato, iyo weliba mustaqbalka soo socda Soomaaliya waxa ay noqon doonto. Waa la siisa shidaalkeeda haddii la qodo, Soomaaliya maxay noqon doontaa? Dal barwaaqo ah oo isku filan oo aan waxba u baahnayn, beeraley ah, kalluumaysato ah, xeebta ugu dheer African haysana, waxyaala fara badan haysana. Marka dagaala ka socda, laakiin annaga waxaana laga rabaa inaan garano sida aan dadkaasi ama dalalkan shisheeyaha na doonaya maanta inay dan naga yeeshaan, inaan qaabkan aan isaga dhicin lahayn iyo weliba inaan danahayna maslaxadeena laga fiiriyo maslaxadda Soomaaliyeed laga fiiriyo. Marka waxaan oo dhan horey u socdaan. Waxaana dhibaatada keenaysa waxay tahay in Soomaaliya lasoo hunguriyeeyo meesha ay ku fadhiso, bayska ay ku taallo, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ah shacab runtii aad isku jecel, inkastoo lasoo kala dhex galay oo barnaamijyo fara badan oo qabyaalad iyo quran iyo waxyaalo kale lagu abuuray. Waxaad arkaysaa nin siyaasi oo ajnabi ah oo qabiilada Soomaaliya kala garanaya. Marka danta laga leeyahay Soomaaliya way aaday u fogtahay. Marka waxaan rajeynaya madaxda Soomaaliyeed go'aanada wax ku oolka ah oo ka turjumaya danta shacabka iyo danta dalka iyo diinta ka turjumaya inay mar walba ay qaataan.
Maasha Allah. Madaxweyne Farmaajo warbaahinta Ingiriiska lagu qoro Waxay ku tilmaameen inuu yahay nationalist, inuu yahay ama qof wadani inuu yahay. Marka laakiin dhibka ugu horeeya oo hadda madaxweynaha lagu hayo waxay tahay in haddii maanta reer biyo ay ka go'aan ama koronto ay ka go'do Gaalkacyo ama Kismaayo, kubadda aan lagu cayaarin, in la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo ayaa ka mas-uul. Marka madaxweyne Farmaajo kolley waa bani aadan adi anoo kale, 24 sac keliyuu haystaa maalintii. Marka madaxweynahana shaqooyin aad u fara badan ayuu qabtay, meelahuu tagay waddanka. Marka maxaa loo baahin waayey in madaxweynaha shaqo weyn uu qabto, laakiin mar walba dadka ay u raadiyaan cadowga Soomaali ah ee kan gudaha jooga iyo kan banaanka jooga? Ilan kan banaanka jooga waaba taqaanay, waa cadowgaagii, laakiin kuwa gudaha jooga aad Soomaalida isla tihiin oo madaxweynaha ka soo horjeeda waa ka soo horjeedi karaan tabcan, dhibaato male, laakiin isla markiiba isu bedel inay gebi ahaan Soomaaliya ka soo horjeedaan oo ay rabaan dowladdan inay dhacdo. Marka ma dowladdan Soomaaliya dadka cadowga ku ah hadday ay u suurtowda ay u dhacdo, ma dowlad tan ka fiican ayaa soo mar lahayd mustaqbalkooda, Salmano?
Cadowgu horta, Zola, wuxuu kaa soo gelayaa mar walba, si toosa kuma soo weerarayo. Waxaad la socotaa social media aan isticmaalaynaa, cadowga wuunala isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa maanta wararkaa soo dhigayso in la qaado, la turjumo oo loo gudbiyo oo xog lagala baxo. Qoraalaa la soo dhigayaa, dadaa soo dhiga waxyaala, waa la turjumaya. Cadowga si toos ah oo brera kugu imaanaya, laakiin wuxuu kuusoo adeegsanaya shakhsiyaad Soomaaliyeed uu kuusoo adeegsanaya. Habeenkii maalinta doorashada ay dhacday, hoolka waxa ka dhacay waad ogeyd. Siyaasiyiin fara badan oo ama rag fara badan oo ajnabi ah oo waddamada jaarka goobjoog ka ahaa, niyadjabka iyo wejigabaxa ay meesha kala kulmeen dadka Soomaaliyeed oo dhan waa loo jeeday. Marka cadowga meel walbuu kaa soo gelayaa. Hadday noqon lahayd waxaa lagu keenayaa barnaamijyo kala gedisan lagu keenaya oo dowladda lagu curyaaminayo. Waxaa kasii darnayd habeenkii la doortay madaxweynuhu in Muqdisho, Garowe, meel walba Soomaaliyeed ilaa iyo adduunka dibadbax weyn oo ka dhacay oo dowladda lagu soo dhaweynayo. Ayadoo taasi laga shidaal qaadanayo, waxaa mar walba la isku dayayaa marka dowladdan oo shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen oo waddo wanaagsan ay haddii laysgarab qabto waddo wanaagsan ay ku hogaamin karto in laga hor keeno shacabka. Waxyaalo badanaa la adeegsanaya marka, waxyaalo badan oo dowladda lagaga hor keenayo ayaa la adeegsanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa mar walba habboon in dowladdu ma aha madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ragga madaxda ah dowladdu ma aha. Dowladdu laguu sheegaya waa shacabka.
Shacabka Soomaaliya.
Tusaale yara, Turkiga habeenkii afgembiga, dowladdii la afgembi rabay, madaxweyne Erdogan waa la afgembi rabay. Yaa badbaadiyey? Yaa kacay? Yaa dowladda diiday? Turkiga meelo fara badana isaga egnahay. Turkiga waxaa dhibaato ku hayo wadamada jaarka la ah oo Yurubiyaanka ah iyo Maraykanka. Soomaaliya dhibaato waxaa ku haya wadamada jaarka la ah dhibaato ku haysa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay ogaadaan dowladda la sheegayo inay tahay shacab, inay tahay in dowladda la garab istaago. Qaladaad wuu dhacaya, qalad wuu dhacaya, dowladda qalad way gelaysaa, bini aadam ma aha. Qaladka ay gasho waxaa habboon in qalad aan qalad lagu sixin, dowladda qaladkeeda loo sheego. Taasi waa muhiim. Laakiin in mar walba la ogaado qaladaadka ama isbeddelka waddanka dowladdu ay samaynayso, waddanka horumarka ay samaynayso, inuu aad u laba jibaarmay. Saaka oo keliya maxaa dhacay? Daraad Xamarweyne waxaa lagu dilay gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo xogayaha ururka haweenka ahayd iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe, wiil ay walaalo ahayd. Saakay wasiirka amniga qaranka muxuu sameeyey? Taliyihii nabad sugidda iyo kii booliska Xamarweyne oo meesha falka ka dhacay iyo isgoyskaas ciidamadii jooga oo 10 gaaraya, kulli labada taliya waxaa laga dhigay xilka waa laga qaaday, xabsiyaa la dhigay, baarisaa ku socota. 10 askarina waxaa ku socota baarisaa ku socota. Isbeddelaa jiro. Markii hore ma jiri jirin. Dilaa dhacay, waa la kale, waxaa la dhihi jiray lama hayo. Magaalada Muqdisho waa weyn tahay, askartu facilitygii loo baahnaa ma haystaan. Wadamada horumara dhibaatooyin ay ka dhacaan. Marka askarteenu way dadaalayaan, laakiin qalabkay ma haystaan, waxyaalo fara badan ma haystaan. Marka qaladaad wuu dhacaya, dowladda qaladaad way gelaysaa, dilal wuu dhacaya, wax wuu dhacaya, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan inaan cashir ka baranno, shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan dowladda inay garab
danta Soomaaliya Okay, Salmano, arrin su'aal muhiim ah. Runtii maanta annagoo saaxiibo ah oo colleague ah, waqti badan isla soo shaqeynay ka sokow, waxa maanta isu kan keenaya waa Soomaalinimo. Laakiin arrin aan meeshaa ka maqnayna jirtaa oo ah in ereygan qabiilka la yidhahdo marar badan aan ka hadalna. Maanta waxaa laga yaabaa, saadii hore u sheegtay, ani adiga live aan soo galnay, waxaan ka hadalnay dowladda Soomaaliyeed isbeddelkii iyo waxqabadka ay samaynayso, laakiin qof ayaan ku fikiraynin Salmaan Iyo Cabdinaasir waxay u samaynayaan Soomaalinimo. Waxaa lagu leeyahay ma madaxweynahay qaraabo yihiin. Tabcan ani adig madaxweynaha qaraabo ma nihin, ra'iisul wasaaraha qaraabo ma nihin, guddoomiyaha baarlamaan qaraabo ma nihin, kan aqalka sare qaraabo ma nihin, laakiin Soomaalinimada dadkii maxay u arki waayeen dad Soomaaliya oo jacaylkii waddankooda dadka u soo bandhiga oo tusa oo yidhaahda, "War waxaan Soomaalinima iga tahay, adna xilma doonaysid, anna waan iswaayo xilmaba doonayaba"? Laakiin Soomaalinimadii oo maaragtay la doonayay halkay ku luntay, Salmaano?
Aadaad u mahadsan tahay. Dada waxay ku leeyihiin Salmaan ama Zola ama dadka lamidka ah dowladda lacag siiso. Aniga ra-iisul wasaare Kheyr isma naqan, Farmaajo isma naqan. Halkan aan ku arkay Turkiga oo keliya mar aan oo aan tabinayay wararkiisa. Dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, isbedelada magaalada Muqdisho anoo goobjoog aan ka hadlayay, isbedelka magaalada ka jiro, dowladda waxyaalaha ay qabataan ka hadlayay. Ma aha in Madaxweyne Xasan uu weligay intuu Xamar jooga lama kulmin, laakiin markuu Turkiga yimid oo dhowr jeer aan la kulmay, mar laga yaaba anoo warar raadinaya inaan la kulmay, laakiin si gaar lama kulmin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo waxaa ka muhiimsan dalka, ka muhiimsan dalka ayaa ka muhiimsan. Qofku waa inuu gartaa dalka in lagu soo duulay oo la doonayo in dhulka la dhigo oo Soomaaliya ay maxmiyad ay gasho la doonayo, oo calanka Soomaaliyada oo babana in hoos loo dhigo dad doonayaa jiro oo Soomaali ah oo cadowgan u shaqaynaya oo lacag ku qaata jiro. Laakiin madaxweynuhu waa shaksi wuu tegaya, ra-iisul wasaarahana waa shaksi wuu tegaya, laakiin dalka ma tegayo, dalku ma tegayo, waa taagnaanayaa. Waa meeshaan ku dhalanay, ku kornay, kusoo barbaarnay, waa bugcadda keliya, waa meesha keliya ee aan adduunka kulana. Maanta Zola, adiga waxaad haysataa baasboor British ah. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin marka ugu dambeysa waddankaaga inaad ku laabato. Habeenkii markaad seexanayso waxaa suuragal ah inaadan ka fikirin Britain wax ka dhacayo, balse aad ka fikirayso waddankaaga Soomaaliya dhibaatada ka dhacaysa inaad ka fikiraysa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadku waxaa ku qufilan oo keliya hebel iyo hebel lacagaa la siiyey, ayadoon jirin wax lacaga nala siiyey. Rag waxaa jiro oo dowladdii hore caynayey, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay caynayey, Madaxweyne Sheekh Shariif caynayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caynayey, Madaxweyne Farmaajona caynayey. Xaggee u socdaan? Maxayse doonayaan? Marka dadka noocaas oo kale ah waxay rabaan waa dadka ayaga lacagta la siiyo. Waxaan la soconaa anigoo shaksiyan 5 bil ka hor social media waa lila soo xiriiray, ragaa ila soo xiriiray, nin Ohio jooga ila soo xiriiray, ma doonaya magaciisa inaan sheego. Lacag uu ii ballan qaaday, raguu ii sheegay, raggaa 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 la mid noqo, qaado, maxaad ku helaysaa dowladda, maxaad ka helaysaa? 24 sac waad ka hadashaa. Waa nin Soomaali ku hadla, laakiin aniga waxaan aaminay ninkaas inuusan Soomaali ahayn, uu yahay nin kale oo dhalasho kale haysta, ama ha noqdo waddamada jaarka, ha noqdo Ethiopia, ha noqdo Kenyaati, ha noqdo Soomaaligii bartay, laakiin raba inuu aniga iibsado. Laakiin waxaan u sheegay wax walba inay ka muhiimsan tahay waddankayga inuu ii hagaago, inay ka muhiimsan tahay. Marka dadka qaar waa waxaan dhihi karnaa si khaldanay u fikirayaan. Waddanka shakhsiyaadka iskooda waddankooda u shaqaynaya, anaga afan ugu shaqaynaynaa, laakiin waxaa jiro rag dhiigooda u horayo, dhimanayo, hooyooyinkooda habeenii maalin oynaya, xaasaskooda asay saaranaya, carruurtooda aan waxba haysan. Ragga noocaas oo kale anagana lamid ah ee dhallinyarada ah ee askarta ah ee Soomaaliyeed oo wixii la rabay aan helin, oo ayaga rag la mid ah oo shisheeye ah bishiina ay qaadanayaan $1,300, xawaaladaha loo dhigayo oo Uganda laga qaadanayo. Dahabshiil Uganda hadaa tagto waa arkaysaa, Uganda isku Dahabshiil buuxaad arkaysaa oo xagga ka qaadanaya. Waa mushaaraadka ciidamadu la keenana waa dhibaataysan yahay ninkaasaa. Marka annaga noo muhiimsan, marka afkeena qoraalka waa ku difaacaynaa wixii wanaagga waddankeena uu naga mudan yahay. Laakiin dadka maangaabka ah oo dhahaya hebel iyo hebel lacaga la siiyaa waa fikir gaaban. Waa aniga Khayra ma garanayo, weligiina teleefon ma kula hadlin, weligiina ma hadda igu horeysa, laakiin waxaan ogahay isagu keliya inuusan waxba qaban karin, ay qof walba Soomaaliyeed inay muhiim tahay inuu wax qabto oo garab siiyo, uu taageero oo hore loo socdo. Dad fara badanaa jiro dowladda inay hore u socdo aan rabin oo shisheeye ku xiran. Marka fikradaha noocaas oo kale ah 25 sana kusoo gubanay waa inaan bedelnaa, waa inaan ku bedelnaa wanaag iyo horumar iyo burus yar meel marka laga garaaco in la yidhahdo maanta halkaasi dhismaa ka socda.
Maasha Allah. Waxaa jirta arrimo runtii inta badan ayaamahan dambe aan maqalnay oo runtii anigu waan fahmi waayey. Aniga waddankiisaan kugu sheegay 30 sanaan ka maqnaa, dibaddan waktigayga badan aan ku qaatay oo aan wax ku bartay. Waxaan fahmi waayey, Salmaanow, gurigaaga iyo gurigayga, gurigaagana adaa ka mas-uula, gurigaygana ka mas-uula. Qof kale oo carruurta ka mid ah guriga jooga haddii uu baxo oo deriska uu u tago ama waddan kale u tago, uu maaragtay yidhaahdo reerkii aad la wareegi kartaa, waa fahmi kartaa waxaan ka wado. Waxyaalaha aniga ilaa hadda maskaxdayda keeni waayo waxay tahay in dowlad goboleedyada, kolley waa taqaanaa waxaan ka hadlayo, ay waddan kale oo shisheeye ah ay tagaan oo hantidii qaranka oo Soomaali walba ay ka dhexaysay, Raas Kaambooni Raas Caseer, ay soo saxiixaan, isla markaana raba dowladdii Soomaaliya lagu jabiyo, dad dibadda ka yimaado oo qabiil ama hungurigu sacabtumaya. Ma damiirkiyaa yaraaday mise dadkaas waa naga saxsan yihiin, Salmano?
Dhibaatadu inaysan ahayn shacabka maamuladaasi ku ag nool, inaysan ahayn madaxda maamul goboleedyada qaarkood haddii looga yeero Pyongyang, haddii looga yeero oo way tegayaan, haddii loo waco la marti qaado way tegayaan, meel walba way tegayaan, laakiin kama fikiraan danta maslaxadda qaranka. Waxayna markay saxaafadda soo hor istaagaan ama shacabka Soomaaliyeed ee la hadlayaan, waxay kuu sheegayaan muwaadiniin inay yihiin. Laakiin London hadda maxaa ka dhacay? Gacmaha la isqabsaday, waxaa la yidhi dowladda federaalkan ka dambaynaynaa. Marka lasoo laabtana waxaa ka dhacay in Imaaraadka loo kala dhuunto, degadii Berbere la bixiyo, tii Boosaaso la bixiyo, tii Xamar wax ka socda waad la socotaa, waxyaalo fara badan in la sameeyo oo la sameeyaa jirto. Marka dowlad goboleed markeedii hore yaa lahaa Soomaaliya waddan federaal inuu qaato ay tahay ma habboon tahay. Turkiga aan joogno waxaa ku nool dhan intaasoo qoomiyadooda ku nool, Turkiyaa ku nool, Kurdisaa ku nool, Carabaa ku nool, waxyaala. Haddana federaal ma aha, haddana intaasoo gobol waaye oo naga gobolo badan. Kan Istanbul keliya ah waxay kusoo lablaabmaysaa Soomaaliya o dhan marka shacabka kuna marka la barbar dhigo. Haddana federaal maaha. Federaalka Soomaaliya horta ma u roona, uma aysan roon, uma roona Soomaaliya, dowlad dhexe u roneed. Ujeedka arrintaas loo sameeyna waxay tahay in qaran Soomaaliyeed uu istaago ayaa loo diiday. Madaxda maamul goboleedyada casumaada loo sameeyaa way baxayaan, way tegayaan. Madaxda federaalka maanta hadday go'aan adag ay la soo baxaanna, hadhow waxaa kacaya shacabkii ayagoo fikir qaldan oo qabyaalad laga dhaadhicinayo oo madaxda gobollada ay ka dhaadhicinayaan. Etoobiya tegaya, heshiisa lala gelaya, Imaaraadka tegaya, heshiis. Qodobka dastuuriga 54aad waa la buriyay hadda, waa sidaad la socotay, oo dowladdu ayaa iyadaa ka madax ah wixii ay arrimo dibadeed ama heshiisyo caalami ah. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay in madaxdii la luushayo, dhibaato fara badan ay jirto. Waxaan aniga aaminsanahay ka shakhsi aan fikirkayga Soomaaliya inaysan maamul goboleed aysan u wanaagsanayn. Madaxda maamul goboleedyadu hadday ay cadaalad ay ka tahay wadaniyadda ay sheeganayaan, ha ka tanaasulaan maamul goboleedyada. Waxaan ognahay maamul goboleedka fikirkiisa asalkiisa in uu leeyahay shisheeye inay wataan, laakiin maanta hadday yidhahdaan federaal ma rabno, dowlad dhaxan hogaaminaysa ay daacad ay ka tahay, ha laga wada tago. Laakiin nin walba wuxuu fiirsanayaa maslaxadda carruurtiisa iyo reerkiisuu fiirsanayaa. Ma jirto maamul goboleedyada meelaha ay joogaan shacabka facilityga looga baahnaa ma haystaan. Dhibaatooyin fara Meelaha qaar amnigooda waa wanaagsan yahay, laakiin shacabka ayaa la dhihi karaa amniga ayagaa ka taxadiray.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Waqtigii waxaan soo gaarnay nus saac ugu talagalnay waan ugu dhammaaday. Insha Allah mar kalena waan samayn doonaa. Laba su'aalood ugu dambayso muhiim ayaan ku weydiinayaa. Ugu horreyn, Salmaan, waxaa lagugu yaqaanaa taakulaynta dadka ku dhibaataysan jasiiradda Seychelles, India, Libya, dadkana haystaan. Taas waa hal su'aal, isku soo koob, labada isku dar. Tan kalena oo runtii aan ugu faraxsanahay, nin baa wuxuu iisoo qoray, waa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah laba garoon habeen laga wada cayaaray. Marka labada garoon waan fahmi kari waay. Ugu horreyn garoonkii wuxuu ahaa Hodan, maaragtay,
Banaadir Stadium.
Iyo Waa Beri, oo runtii aan rabay su'aalo aad u fara badan inaan kaa weydiiyo arrimahaas, oo dhalinyaro aad u fara badan aan arkay, oo Maxamed Antooba oo reer UK ahaa oo shaqaday qabteen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo nadaafadii, dib u habeyntii, wax walba. Mid waa kaas, garoonkan waa garoonkii laga duulay oo kana. Bal labadaas su'aalood waqtigaan ugu dhammaado aad isku soo koobaysid, bal iga jawaab.
Arrinta ku saabsan dadka Soomaaliyeed iyo weliba caawintooda iyo weliba inaan u gargaaro waddanka Soomaaliya, waxaan isku xilqaamay ka shaksi ahaan. Dalku ma haysto dowlad daryeesha shacabkaas oo dhan ma haysto. Marka maadaama warbaahin aan ahay oo weriye aan ahay oo markaan hadlo uu meel dheer u gaarayo, waxaan iskiga isugu xilqaamay in anigoo Muqdisho jooga naftirkeedii in aan dadka Soomaaliyeed, aan dadka dhiban oo aad u xanuunsan, gargaarka u baahan, inaan uga faa'iideeyo shaqo maalmeedkayga. Oo keliya ma aha inaan siyaasi soo saaro. Waddadaasi, dariiqadaasi waxaan u qaatay inaan dadka aan caawinaad oo dhan walba inaan u fidiyo. Markaan halkan imidna kama caajisin shaqadii.
Dadku markay ayagoo xanuunsan markay yimaadaan, ayagaa isoo waca oo yidhaahda, "Isbitaalkaasaan joognaa, noo imo." Waan u tagaa. Dadan saaxiibaan ku leeyahay halkan, saaxiibadayaan u geeyaa oo luqadii loo turjumo. Dhibaatooyin kala gedisan marka waddanka ka dhaco oo dadka Soomaali dad ay wax soo
Waxaan filayaa signalkii ayaa ka go'ay. Nasiib xumo, waxayna ahayd su-aashii ugu dambeysay, ugu muhiimsanayd. Salmaan Jamaal Saciid, saaxiib, haddaad maqlaysid, aad ayaad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah ee aad nagu siisay Facebook Live. Insha Allah mar kalena waan kusoo laaban doonaa, waan soo geli doonaa. Wacyigelinta iyo taageeridda dowladda Soomaaliyeed aad ayay muhiim u tahay. Dhammaantiina waa mahadsan. Jamaal, mar kale Istanbul, waa mahadsan tahay. Insha Allah markaan hawada kusoo laabanayna, barnaamij noocan oo kale aan samayn doonana waan isla daawan doonaa. Marka wacyigelinta dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waddankeena wax noo dhaama male, qof walbana waa arkay. Waa mahadsan tihiin, waa idin salaamaya aniga iyo Salmaan Jamaal oo si toos aan ula hadlayay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Intaan hawada kulmi doono, anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.